Cabdale Cabdale hadduu dhibaata rabo, deegaankiisa ha geysta macnaha. Annaga deegaankeenana qadsareec kuma sameynaayo, dadkeennana ma dhibaateynayo, dagaalna uma abuurayo macnaha. Hadduu mashruuc ku qaadanayo, dadkiisa ha ku qaato. Annaga Koonfur Galbeeday ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka joogo dad nabadeed waaye, Biimaal dad dhibaato badan ma ahan. Dadkaas dagaal iyo wixii ku macnaa ii sheeg dhibaato intii ku filneed waa soo mareen. Dadkeena in la dhibaateeyo ma ogolaaneyno. 10 qoran dadka laguma haysan karo. Cabdale Cabdale 10 qar hadduu marka geeyo in uu u maleeya inuu dadku haysan karo, dad laguma haysan karo. Annaga waxaa diyaar u nahay mowqifkeena inaan caddeysano. Waxaa diyaar u nahay inaan horkacno ciidamada ammaanka, nimankaas inaan soo qabano. Waxaan rabaa Cumarihii iyo Gacal iyo Cabdullaahi Wacees iyo inaan la hadlo. Yurubay ka wada imaadeen, ilmihiina Yurubay joogaan macnaha. Hal cunug ma idin joogo magaalada. Marka dadka markii aad dagaal ku abuureysaan, ilmihiina keena horta. Qof laga ogolaanayo male. Shacabka magaalada marka dad nabadeed waaye, dad degan waaye, dad barbaleem qabo ma ahan, dad dowladnimada jecel waaye. Nimankan ilmahood Yurub intay geysteen dhibaato macnaa ii sheeg magaalada ku abuuraya. Adeer, dadka annagaa matelna macnaa. Hebel maraba iyo hebel saanwaa iyo dadka maalin walba boorarka dowladda in macnaa ii sheeg madaxda dowladda inaa u soo dhiibtid hala jeex jeexo. Adeeroo, macnaa ii sheeg madaxda dowladdana diin Islaamna ma dhigayso, diin gaalna ma dhigayso. Madaxdaada in macnaa ii sheeg in sawiradood meel ah ku jeexjeexdid. Daraaddaad waxaa dhacday shir sanadlaa ka jiray magaalada marka ilaa eerida Jilib ilaa iyo number 50, shir sanadla khamiis la dhahayo. Sanad walba macnaa ii sheegay beeshaan waxaas taasay sameeyaan. Shirkaasaa 10 qofaa lagu soo darsada macnaha. Dadkiioo shiraayo iska xadaareynayo, problem aanan qabin, 10 qofaa lagu soo darsada macnaha. 10kii qofaa sawir intay jexjeexeen hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheegay oo iyo mas'uuliyiinta oo dadka matelo. Cid walbo dhibaato geysato, meeshaan dowladaa ka jirto, maxkamaday leeyihiin waddankan. Dhibaato walba qofkii geysto maxkamadaa lasoo saaraa. Ciidamada ammaanka, saraakiish ku magacaaban gobolka, khaasatan saraakiish ku magacaaban degmada marka, waa ammaanaynaa sida amniga ay u sugeen magaalada iyo deegaanadaba. Sida u sugeen waa ammaanaynaa, sida dowladnimada ay ugu shaqaynayaan waa ku ammaanaynaa. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay ninaan dowlad ahayn oo macnaa ii sheeg wuxuu yahay aan la garanaynin in maanta qori inuu magaalada xaafad ka mid ah magaalada inta badan dhibaat kama jirto. Buu macnaa Horseed, xataa Horseed dhan dhibaat kama jirto macnaha. Xaafad yar oo macnaa ii sheeg uu degan yahay Shamatiir la dhahayo macnaa intaas waa dhibaatada. Dadka markii magaalada habeenkii ay soo shaqaystaan oo xaafadda ay kusoo noqdaan, moobeeladaa laga dhacoyaa, dhibaataa loo geystaa qof walba. Macnaa ii sheeg maalin dhoweed nin maskiin ee Bashiir la dhahayo dhaawacay. Dadkan dhibaato ma qabin weligood, dhibaato macnaa ii sheeg iskuma geysanin oo u dhaawaco makiinad intuu soo qaato dowladda ahay meelaa duminaa. Ugu dambeyntii ciidamada ammaanka meesha joogaa ka hor istaagay. Aaday umahadsanyihin ciidanka 14-ka Oktoobar, ciidamada NISA, ciidanka booliiska meesha joogaba aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa, sababto ayagaa ka hor istaagay dhibaatada u rabay iyo dadka inuu u geystan ayagaa ka hor istaagay macnaha. Aaday umahadsanyihin. Barnaamijkan keliya wuxuu dhiman yahay in lasii dhammaystiro. Annagaa diyaar u ah, annagaa horgelayno ciidanka, annagaa ciidamada ammaanka raaceyno nimankaas in lasoo qabto. Niman Yurub ka imaaday oo macnaa ii sheegay meelaha ay ka imaadeen la ogyahay, nimankaas in lasoo qabto, dadka laga qabtaa diyaar u nahay annaga. Sideedaba xaqiiqada in laga hadlo muhiim waaye. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoowa madaxweyne ka ah, hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose waaye. Cid kala saari karta male. Macnaha ii sheegay waxaa waaye wax dastuuri ah waaye. Laba qof intay meel imaado, qof walba hadduu madaxweyne iska noqonaya yaaba macnaha ii sheegay meeshaan isdhibo lahayo, qof walba qolkiisa inuu ku hadlo dhihi lahay anaa madaxweyne ah. Adeer, waddankan dowladaa ka jirto, cid laga ogolaanayo male in dowladnimada lagu cayaaray. Cid laga ogolaanayo male. Annagaan ku jirno dowladda, annagaan ku matelno dowladda meeshaas. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanadaas, weliba shacabka annaga ag soo jeedno Biimaal, dad dowladeed waaye, dad dowladnimada jecel waaye, dad dhibaato rabo ma ahan. Ayagaa dhibaato qabo maanta. Afar qof oo meelaha joogto macnaa ii sheegay intii lasoo bixiyey ama waxyaalaha dadkaas sameynaya dadkaas waaye.
Dhibaatadan dadka ma ahe, dadka sameynoy nimanka a idin sheegno waaye. Annagana waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego dadkaas dadka macnaa aad dadka soo qabanaa diyaar u nahay. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay marka nabadeedii in lagu soo celiyo. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaalada marka dhibaatada lagu hayo in laga dulqaado. Muhiimada ugu weynaa waxay tahay magaaladaas dad masaakiinaa degan in dhibaatada laga qaado. Waxaan rabaa tan kale dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed inaan ka codsano Jilib iyo Gandarshi iyo Dhanaane ilaa iyo marka Jilib iyo Gandarshi iyo Dhanaane mar horaa, mar dhowaa Shabaab laga qabtay, markana macnaa ii sheegay waa mar horaa laga qabtay. Deegaanadaas dadkii waa kusoo laabteen, dadkii degnaay dowladnimaday jecel yihiin, kalsooniyay kusoo laabteen. Waxaan rabnaa in gargaar lala gaaro macnaha.